Magaalada Muqdishona arday dhigtay jaamacadda Hormuud ayaa ku guulaystay in qalab uu isku xirxiray uu u duuliyo sidii diyaaradaha qumaatiga u kacaa. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Waa farsamada Maxamed Cabdulle Maxamed oo sanadkii labaad ee jaamacadda ku jira, bartana mechanical engineering. Maxamed kuma ekaan inuu qaato casharada jaamacadda ee wuxuu ku mashquulsanaa farsamada gacanta, wuxuuna layli ahaan u qaadanayay wuxuu noqon doona mustaqbalka.
Waxay u dhalatay maadaama waxaan aan baranaya ay tahay mechanical engineering, haddana maadaama hadda aan baranaya guud ahaan engineeriyadda mechanicalka gaar ahaan, si marka mustaqbalkii aan takhasus gaar u qaato, wixii aan ku qaadan lahaa hadda inaan micnaha soo horumarsado si aan wax badan uga sii ogaado oo aanoo hadha wax badan ka fahamsan anaan uga biiro insha Allah.
Maxamed Cabdulle hadda wuxuu gacanta ku hayaa diyaaraddiisa yar oo ah tii labaad oo uu farsameeyey Maxamed.
Kan waa remote-kii loogu shaqeyn lahaa micnaha, motoorkiina halkan ku jira, motoor iyo remote isku xiran waa micnaha. Marka remote-ka ayay ku shaqeynaysaa, remote-kana laga controla. Marka marwaxadaha waa kuwan aad arkayso, waa saddex qaybood, waa laba qaybood aan idhaahdo.
Maxamed farsamadiisii koowaad wuxuu ku guulaystay diyaarad aan duuli karin, taas ayaana ku dhalisay inuu isweydiiyo markan siduu ku heli karo qalab, wuxuuna ka dalbada waddanka Shiinaha.
Walaa qalabkan horta inaan helo wax badan, waqti badan ay ugu qaadatay inaan helo. Ilaah maadii waana helay. Qalabkan waxaan ka dirsaday dibaddan ka dirsaday, waddanka waa ka waayay, wax badan aan raadiyay waddanka gudihiisa, maadaama horta kuwii hore aan sameeyey ay shaqeeyeen dhulka ay ku hadaan. Marka waxaan is iri maxaad baashan dhulka uu kicin laaday.
Farsamada diyaaradda yar ee Maxamed Yare hadda way guulaysatay, wuxuuna diyaaraddiisa yar la aadaa meelo ka baxsan magaalada. Hadda waxaan joognaa duleedka Muqdisho ee degmada Dayniile, waxaana diyaaradda yar ee Maxamed hadda ay ku jirtaa mid ka mid a tijaabooyinkeeda caadiga ah. Maxamed Cabdulle oo ah 24 sano jir, sanadkii labaad dhigtay jaamacadda Hormuud qaybteeda injineerinka, ayaa riyadiisu tahay inuu noqdo mustaqbalka duuliye. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.